Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wiikan wacan wanaagsan iyo sabti wacan wanaagsan, asxaabteeda iga daawanaysa xaggan. Caawa wax yar baan usoo galay, insha Allahu tacala, hadduu Ilahay awoodiina siiyo. Beenta inagu jirta inaan u mahadceliyo qof walba oo igula jira meel walba. Waxaan u mahadcelinayaa kale customerkayga caalamka jooga. Caawa waxaan idin hayaa xijaabiyo saafi ah oo waaweyn oo insha Allahu tacaala ka dhar, yani quruxdooda ka dhargi doontaan, say u ballaaran yihiin oo dawaafi ah oo maryo waaweyna weliba. Marka ugu horeysa wax yar baa idiin sheegaya oo ku saabsan bini aadamka. Bini aadamku waa idiin sheegay, dadku waxay moodaan inay Soomaalidu dadku wada xun yihiin, laakiin waxaa jira dad aada u wanaagsan oo qalbi fiican. Maanta inan baan la kulmay, xaqiiqdii aan kula kulmay xaafadan deganahay, oo daacada oo qalbi wanaagsan, laakiin dadku ra'yiga u haystaan isagu iyo qofka kaad ka arkaysa aana isku mid ahayn. Marka waxaan mar walba ay isku daydaan bini aadam Ilaahay subxaana watacaala abuuray, weliga intaad nooshahay qof ha u maqlin. Weligaa ayaa Allah intaad nooshahay qof ha u maqlin. Qof walba hadduu wax qof ka sheego ha u dhageysan. Dad waxaa jira caalamka ka buuxa oo dadka walaalaha ee wada isjecel kala ilaaliya oo cuqdadaysan. Dadka ha u maqlin, insha Allahu tacaala. Marka taasna waa taa. Waayo waxaan ogaaday marka bini aadamku qofkii arko iyo sidii wixii lagaga sheegay inay yihiin laba kaafiya kala dheeri, waxaan shaqaba isku lahaynba. Marka dad waxaa jira dadka kala ilaaliya oo isku dira oo u kala warsheekooda. Kuwaana ha dhegeysanina, waa dad xunxun oo dadka inay is arkaan ama isla kulmaan necab. Marka caawa waxaan daawasinayaa, waxaan idin hayaa iskaafi aada iyo aada u qurux badan xaqiiqatan, oo waaweyn oo waafi ah, waad ka bogan doontaan. Bal intuu leega daawa iskaafkaas, ilaah baan ku dhaarshay, على طول على طول invite no invite. Marka waa kaas, bal intuu leega daabaa kaas. Waa casaan, waa madow, waa cadaan, waa green, any color, any color you like. Waa kii aan furay kiisii oo weyn, laba goor buu isku laaban yahay. Waxyaaba saafi aad huwatid oo qurux badan weeyaan. Waliba qaar badan oo kalaa hadhay, adugu ilaa 12 color weeyaan oo kale nooca. Indhihii daaleen, Kashmiir weeyaan weliba. Eeguntuu leeg, Ilahay idinku dhaarshay, wax juquuqa oo jaqaaqo kugu dhegan maaha. Waa bahal saa huwanayso, marna qoorta ku xidhanaysaa, yani marka xataa dhaxan soo dhacda saa iskaaf uga dhiganaysid, mar aad huwanaysid saa doontid shalmad ka dhiganaysid, waxaa jeceshahay. Waa noocyo fara badan baan hayaa, halkaas ku kale iga yaalan insha Allahu tacaala. Marka any color you like wuu yaala. Haddaynu halkaa kaga baxno iskaafyada, insha Allahu tacaala, duruucda ashqaraarna waa ka dharagteen, qaar badna waa, laakiin habeen dambe live soo gelaya duruucda. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo barnaamijka igala qayb qaato, dee customerkayga, insha Allahu tacaala. Waxaa kalee jira, markaan leeyahay dadku aad baa idin jecel, anaa waa idin jecel, maasha Allah. Allah yakhaliikum ya ikhwaani fillah, Ilaahay malaa'igta idin jeclaato. Waxaa jira Soomaalidu sideedaba waa dad dhan walba iska soo gala. Soomaalida la sheegaya oo Somali people waa dad wada walaalaa, waa dad gacala, waa dad meel walba iskaga xidhan. Marka xaqiiqdii waxaan la kulmay maanta inaan aad iyo aad u qalbi wanaagsan oo daacada oo hufan oo dadku waxay u haystaan, laakiin isagu muxuu yahay? Bini aadamku wax laga yaabo isagoo ku aqoon inuu ku qalindaaro, ama isagoo ku baran oo jid kula marin, ama idis arag inuu wax kaa sheego, ama sifo gaara uu leeyahay kaa sheego. Dadkuna waxa laga yaaba inta badan inay dadka kala ilaaliyaanba, laakiin dadka wanaagsan markay ishelaan waxaa soo baxaya wanaagood baa soo baxaya. Marka dad baa neceb wanaagaa soo baxaya inay dadku arkaan. Marka weligaa intaad nooshahay bini aadam Ilaahay abuuray lama xukumo. Bini aadamka markaad aragtid ood adigu jid la martid ama is aragtaan, marka qofka xukum, laakiin inta ka horeysa adoo arag ha xukumin. Waayo waxaa jira dad neceb wanaag oo Ilaahay subxaana watacaala u abuuray inay ku noolaadaan cuqdado, inay ku noolaadaan maxay tooy xaqdi fara badan, waxyaaba badan, ma waxyaaba soo marayba, ma waxyaaba ay adduunka ka waayeenba. Waxyaaba qof walba meel baa laga haystaa. Dad waxaad arkaysaa kula waan happy baan naho, wax walba haddana happy hayn. Waxaad arkay dad walba wax badan ka maqan yihiin oo xanaan fara badan u baahan, oo xitaa luqadii af Soomaaliga aynu ku hadlaynay aada ugu gaajoonaya inay ku hadlaan oo lagula dhaqmo, lagula noolaado oo lagu jeclaado, laakiin aan haysan xaqiiqdii, oo qurbuhu geeyey meelo fog fog ku tuuray, ama meelo badan dee yani kala noocnoocay u dhaxlay. Marka yani adduunyadan ku noolahay, afka hooyo waa af cajiib horta, af Soomaaligana wax lagu dhigaa ma jiro. Marka Soomaalida waxay ka aaminsantahay Soomaalida.
Inay dad xun yihiin, inay dad wada dhibaataysan yihiin, dad wada xun, laakiin maaha. Dad waxaa jira bulshada ku jira aada u qurux badan oo u wanaagsan oo u fiican oo Soomaaliyeed. Soomaalida waa dadka qura ee is-aamina, ee wax isku aamina, ee meel furan kaaga dhaqaaqayo ku aaminaya. Lagama yaabo dukaan intaad tagtid isagoo furan lagu yidhahdo waxaad doonta ka qaado, qofkii lahaa ina u maqan yahay. Laakiin Soomaalida waa dadka dhaqanka caynkaasa leh, dhaqanka ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan Soomaalida iskale, xaqiiqatan wallahi marka runta la sheego. Laakiin waxay nagu dhacday innakiiba isku noqonnay jinac dabada iska wada haysta. Laakiin waxaad ogaataan mar walba inay tahay Soomaali dadka ugu wanaagsan caalamka jooga, xaqiiqatan wallaahi, oo dadba u gaajoonay af Soomaaligan ku hadlayo in lagula hadlo, oo uu ku dhashay wadana kale oo dee haddana jecel inay yaa dhaqankii jecel oo dadkii jecel oo wallahi habar qaar habar habar, "We love you," saan ku I love you. Waxaan jecel inaan mar walba af Soomaali ku hadlo, af Soomaaligii baa nugu dhibo wadana, haddana dadkoodana ay kula talinayaan inay dad kale yani ajaanib ah ay raacaan ama ay la jaan qaadaan, laakiin kasoo jeeda. Marka af Soomaaligu waa dhaqankeeni, waa hugteeni, waa afkii hooye Soomaaliyeed. Waxaa jira ee kale waxayna dad xaqiiqdii aada u qalbi jilicsan oo dadka caawiya, laakiin in yar bay nagu dhex jirto fi'ad yaroo waxaa jirta iyaku dulmi soo miyaa waxbaa soo maray, wuxuunbaa dee adduunkan wuxuun qofku tabanaya moogta. Laakiin waxaan ogaaday, anigu aan ogahay mar walba dadka Soomaaliyeed in dad jira oo isjecel, waa fi'a, laakiin yar bay nagu dhex jirto yaa qalintaarka farabadisa. Marka weligaa intaad nooshahay bini aadamo dadka lama wada naco oo lama wada karaahaysto, dad wanaagsan baa lagu, laakiin waxaa ku dhex jira dad suusa oo dadka inay kala ilaaliyaan jecel, oo qofka wanaagsan la kulmo aan la jeclayn, ama qofkii wanaagsanaa ku tilmaamaya waxyaabo kale un isagu ogeynba. Marka mar walba waxaad ogaataan qofka wanaagsan ama dadka wanaagsan isu arkaan ama isu helaan, waxaa laga yaaba inay marmar adkaato, laakiin markay iska soo horbaxaan ama is arkaan inay yihiin dad aada u naxariis badan oo isjecel, oo xaqiiqdii jecel inay mar walba ka taliyaan ummaddu waxay jeceshahay, Soomaalinimadu maxay tahay, maxay Soomaali guddaa, maxay gashaa, Soomaali dhaqankay leedahay maxay tahay, ilaa intee leeg bay Soomaali soo jirtay. Soomaalida waa dadka ugu xaqiiqatan maskaxdoodu aada u furan tahay, waxyaabaha loo sheego o dhan way fahmaan, luqado badan bay ku hadlaan, waa dad aamin badan. Laakiin inta xun ee ummadda ku dhex jirta waa in yaroo iyaku waa fi aan ugu bixiya moogta, waxaan u bixiya waa dad gaara oo iyaku cuqdadaysan ama bacaysan ama xanuunka waswaas uu ka badan uu ka buuxo. Marka taasna waa ta xaqiiqatan. Laakiin waxaad ogaataan xukunka intaanad sheegin, mar walba intaad qof xukumin ama qof aan xukun kusii dayn, waanaad ogaataa horta qofku muxuu galaa, muxuu gudaa. Marka taasna waa taas. Marka customerkaygana aad baan u salaamaya. Amal Cream wiigan waa dhammaaday, intii dalabkii la dalbadana waa ka dhammaaday, laakiin insha Allahu tacaala waxaan idin rajeynaya inuu soo badan doono. Marka markaas waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed aan ka noolnay ama aynu la dhalanay ama aynu la dhaqanay inaan nahay Soomaali, afkeenu yahay af hodana oo qaaliya, laakiin inaanu ku waxaanu dad waxaynu ku jira xaasidiina oo mar walba qofka wanaagsan ama qofka maxay too lagu dayasho mudan ama isle qofku waxbuu ka faa'iidaya dadka u sameeya sumcado kale ama tashawuh u sameeya xaqiiqatan. Marka dadkaas waa dad iku is og waxyaabay kusoo koreen iyo waxyaabay lasoo dhaqmi jireen iyo noloshay soo arkeen baa dee ka duwan nololaha inkuan soo aragnaa, ama qofka wanaagsan ee daacaddu uu walaalkiisa muslimka ugu gudbin kara wax. Marka waxyaabahaas dhan waa la socdaa. Marka adduunka intaana qofka laguu tilmaamin ama sumcad lagaa siin, qofka horta isaga baro oo arag oo la fadhiiso, jid la mar, markaasaad ogaanaysa qofku wuxuu galay wuxuu gudo. Marka maanta xaqiiqatan qiso waxaan soo arkay cajiiba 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 cajiiba. Ilaahay bayantan aan ka qabto kaadi. Halo.
السلام عليكم habaryar.
Habar, aad baan kuu jeclay. Calaykum asalaam. Fiicanta habar yar?
Alxamdulilah, waa iska fiicanahay, ma fiican tahay?
Aad baan kuu salaamay habar macaan, iska waran?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah habar macaaney. Haye, sii daa.
Haye.
Where are you? Halka ku nooshahay?
London.
Oh, you live in London with me. Okay, masha Allah habar macaan, I live in London as well.
Oh, masha Allah. London adiga waa degan tahay?
Masha Allah habar macaaney. Habar caawa waxaan ka hadlaynay Soomaali waa dad fiican. What do you think?
Sax, I think they are.
They are, soo maaha?
Uh-huh.
Okay, what about you speak Somali mise waxaan ku hadalnaa af Soomaali ku hadalnaa?
Haa, af Soomaali waa ka hadli karaa.
Af Soomaali ku hadalnaa. Okay, dad waxaa jira habar macaaney Soomaalida isku dira ama ilaa Soomaali waa dad xun, waa dad aan cuqdad qaba, waa dad isneceb, laakiin majority Soomaalida waa dad isjecel xaqiiqatan, soo maaha?
Tell me about your experience about Somali people. You born here? Halka maad ku dhalatay, habar macaan?
My Ethiopia lagu daray.
Ethiopia, maasha Allah. How long halkaa imsaa ku noolayd sano?
Intaa ku koray.
Intaa ku kortay, okay.
Ah.
Habar, fikrad intee leeg baad ka haystaa Soomaalida?
Ani waxaa u maleeyaa Soomaali fiican waaye. Ma fahmaysaa like?
Ah, si fiican, haye.
Yeah, like alhamdulillah. I've never had a bad experience.
Maasha Allah. How old are you, habar macaani? Inta jir baa tahay?
Me, 20.
Ah. Yeah.
20.
20, 20 years old. Maasha Allah, you my daughter. Maasha Allah.
Really?
Yes, why not? Yes. Waa 24. Ah, way ka baxday. Ma mushkila. Marka the experience wax cajiiba. Marka aad baan intaa u salaamaya ka baxday. Anu TikTok waxaan soo gala wax yaroo inaan tuuro wax yaroo, laakiin waxyaabahan tartanka la gelayay iyo waxaa lacagba waxaanu aanoon maaha talankeyga, insha Allahu tacaala. Marka aad baa idin salaamaya, halkaasaan kaga baxaya. Barnaamijkan Doorka Haweenka wuxuu soo geli doonaa xagga YouTube-ka mar dhow, laakiin waxaan aaminsan Soomaali dad isjecel yihiin, laakiin inta xun ee ku jirta ee inagu dhex jirta in maxay tooy Ilaahay subxaana watacaala inaga saaro, oo dee dad waxa weeyaan waa in yaroo fi'ad yar weeyaan, fi'adan waan ka takhalusayna insha Allahu tacaala. Marka aad baa idin salaamaya, aadna waa idin jeclay. Waa sidaaya caawa, laakiin barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada qaybta YouTube-ka si toosa igala socda hadduu Ilaahay idin daayo, idinkana Ilaahay idin nooleeyo. Laakiin waxaan aaminsanahay inay Soomaali dad isjecel yihiin oo walaalaa oo aad isugu dhow, laakiin waxaa jirta fi'a dad gaaro iyo ku noloshooda u shaqaysanaya, cuqdada kusoo koray, yani waxyaabo dhex jiraan. Laakiin waxaa jira dad iyaku intaba ka gudbay oo jecel inay dadku wanaag. Marka qofku markuu wax lagaga sheegayo markaad aragtid is a different. Marka mar walba waxaa fiican qofku inuu qofkii la kulmo, wax laga sheegay la kulmo, markaasuu ogaanaya qofkaas inuu fiican yahay, inuu xun yahay. Marka aad baa idin salaamaya, aad baa idin jeclay. I respect you guys. Marka caawa barnaamijka Doorka Haweenka waa barnaamij aada u xiiso badan, qaybta YouTube-ka igala socda insha Allah, isagoo qodobaysan. Waxaynu kaga hadlaynaa waxyaabo fara badan oo bulshadeenu u baahan tahay oo bulshada Soomaaliya u baahan tahay. Xaqiiqatan wacyigelin waa laga daalay, miidi waa lasoo fadhiya habeen kasta. Masaa nuur xabiibta, Allah yakhaliiki. Waxaynu ka daalnay maxay tooy qabaayil baynu ka daalnay, waxaynu ka daalnay burbur fara badan, waxaynu ka daalnay xumaan fara badan. Bal waxaan rabnaa hadda maskaxdan nagu jirta yar, qofku wuxuu leeyahay waqti buu ka tegaya adduunkan. Marka waqtiga inta bal caqliga qabta in la sameeyo qaanuun la yidhaahdo bal dadka u caqli celin karaa, dadkan aynu ka dhalanay Soomaalida yaa u caqli celin karaa. Laakiin haddaynu dhegeysano kii waalnaa, haddaynu maqalno kii daalimka ahaa, haddaynu maqalno kii shaksiyad lahayn ama bulsho wax usoo kordhayn, aynu wixii oo dhan ba noqoto isdhexyaac, waxaa laga yaabaa jiilka soo koraya ama caruurteeda soo koraysa inay noqdaan jiil lunsan oo garanan meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan. Yani they don't have no qof xitaa u noqon kara ay ku dayasho mudan ay ka waayaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahi waxaan ka baryaa insha Allahu tacaala kulligiin bikheer. الأصل أصل مهما كان. أهلا وسهلا حبيبتي، الله يخليك. Marka waxa fiican inay ogaato Soomaalidu dadka ugu wanaagsan yihiin. Dadkeenan waa dad aad waxay qabaan niyad fiican bay leeyihiin, aaminaadooda kuba way iscaawiyaan. Wallahi weligaanu ma arag dukaan. Yani maanta waxaan la kulmay dhowr meelood baan tegay oo xaafadan dee in badan kusoo koray oo ilaa 30 sanaan deganaa ama 25 sanaan deganaa. Dukaan baad arkaysaa furan oo qofkii ka maqan yahay, oo marka aniga laysoo aniga la arklay horna amaaley qof soo galo, alaab baan rabnaa, anigu aan kalsooni aan leeyahay, anaa kaa iibinaya alaabta anoo dukaankayga ahayn oo yani waa dad aada isu jecel oo is aamin badan. Wadanadan joogno qof dukaan furan oo ku oranay dukaanka wax kasoo qaado, ninka qofkiina ma joogo, waad yaabaysa. Waxaad arkay dad u shaqeeya hay'ada Soomaaliyeed oo bulshada ku dhex jira oo xawaaladaha ka shaqeeya oo dad sumcad leh oo xaqiiqatan customer servicekoodu yahay ka ugu sarreeya oo u baahan shahaado sharaf in la siiyo. Wallahi alcadiim, yacni markaan mar walba waan sheegaa inankaas, 100 goorna waan sheegay caawa, laakiin idiin sheegi maayo, YouTubeyada ka daawada insha Allahu taala. Qof yacni wanaagsan oo dhaqan wanaagsan, soo dhaweyn wanaagsan, aaminku waa cajiib moogta. Marka Soomaalidu waa dadka ugu sharafta badan oo ugu qiimaha badan ee ugu qaayaha badan ee kalsooni badan haysta. Waa dad wax soo arkay oo wax ahaan jiray. Lacagtu wax muu sheegto, maxay toy dharku iyo maryuhu macadahabkan waxba u sheegin. Waa dadka aqani. Marka aan soo celino qarinimadeeni. Xaqiiqatan haddaynu qarinimadeeni soo celin weyno oo dadka wax bartay soo dhaweyn weyno, wallahi magaca Soomaalida wuu lumayaa, inakuna waa lumaynaa. Marka ogaada, Dukaan furan oo Soomaali leeyihiin waa soo geli kartaa, iyadoo isagoo sidaa u camirana waa laga dhaqaaqala, waa lagu aamini karaa. Laakiin caalamkan aynu joogno dee kama dhacayo dukaan Soomaaliyeed oo furan oo ama caddaan oo furan inta la furo ee lagu oranayo qofkii lahaana ma joogo, bal waxaad doontid qaado. No way, xaqiiqatan ma jirto, mana dhacayso. Laakiin waxaad aaminsan tihiin oo la aaminsanaadaa inaynu nahay dad isjecel oo qalbi wanaagsan oo jiritaankeenu jiro, aynu noolayn karno wax walba. Laakiin inta yar ee nagu jirta xun ee cuqdadaysan ee caqli lahayn ee garasho lahayn waynu ka baxaynaa insha Allahu tacala xaqiiqatan. Laakiin waxaad aamintaan dadka ugu sharafta badan waa inaka. Waynu is aaminaa dad waxaan waa dad waynu qalbi furannahay, waynu calool furannahay oo waxaan leenahay yani ناس يعني تحب يعني نفتخر بأصلنا بصراحة، آمنين، نحب ناسنا. يعني أحيانا waxaad arkaysaa إنسان محتاج حاجة waynu siinaa waynu يعني عندنا يعني waxaan leenahay عاطفية حلوة، يعني قلبنا أبيض. Marka mar walba ogaada wax ka wanaagsan dadkeena ma jirto xaqiiqatan. Taana ogaada, ani weliga waan ogaa, mid iga maqana maaha. Laakiin inta yar nagu jirta qalindaarka ama inaan necebe inaka neceb inaan dee dad nolol yeeshay oo dee socday oo dhaqaaqay noqono waa inta cuqdadaysan. Intaana lama ma nacayno, waa dadkeena, laakiin waan soo jeeda. Laakiin waxaan kaga baxaynaa inaan inaku is ogaano. Laakiin weligin ogaada dad fiican baa dunida ku nool. Taas anigu maanta ogaada, weligin waan ogaa. Maalinba waxa maalin walbaad habeen walbaad kacdid wax walba soo kacdo, you will see more things, يعني بتشوف حاجات يعني تستغرب ان هذا انسان طيب وصومالي لكن انسان محترم يحب الناس ويحب يحترمهم. Markaa Soomaali waa dad jira, taana ogaada. Aad baa idin jecelay, aadna waa idin soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Ilaahna idin barakay. Marka YouTube-ka caawa barnaamijkeena ka daawada. Sidaa iyo تصبحون ألف خير. See you guys in YouTube. Bye bye bye, مع السلامة. شكرا لكم على المتابعة وما سنتين دمانتين وإن شاء الله تعالى أتمنى لكم التوفيق والنجاح بإذن الكريم. Sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.